Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan maanta waxaa u taaganaha ciidamadeena sharafta leh, dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo waqtigooda noo huro, maalin kastoo noo dhinto. Waxaan idin leeyahay halkan kuma soo koobi kara abaalkiina. Waa mahadsantihiin kaliya malihidiin, waxaa mudantihiin in abaalmarin laydin siiyo, waxaa mudantihiin guryo free inaad degtaan, waxaa mudantihiin ilmihiin inay mataqaanaa raaxaystaan. Laakiin waqtigiini baa dhiman, waqtigiini baa dhiman oo raaxaysa laheedeen. Waan ogahay dagaalada ba'an aad kuga jirtaan gobolada Soomaaliya oo dhan, waana ku mahadsantihiin. Anigoo ku hadlayo afka dhalinyarada Soomaaliyeed, waa idin jecelnahay, idin ogin, idigu maalnay, idigu maalnay ciidankeeno rag iyo dumarba. Waa idin ognahay, idinma moogin, laakiin maalintiina way imaanaysaa. Maalintii ciidanka, maalin waxaa imaan doonta qof kastaba ay riyadiisa noqon doonto: maanta maxaa aniga ciidan iga dhigay? Ciidan maxaa u noqon waaye? Maxaan ciidan u noqon waaye? Maalinkaas riyadiisa noqonaysaa. So waxaan idin leenahay hambalyo, cadowga waa ka adkaateen, geesiyaal baa tihiin, liidima bareeri karo. Cadowga juqdaa geliseen, juqda iyo duurduurka, duurduurka. Waana mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay waa idin jecelnahay. Meeshaad joogtiin Ilaahay ha idigu nabadgeliyo. Waxaan kaloo dhalinyarada idingu wadaa aad mataqaana, dhalinyarada siiba qurbo joogta aad bay dalka u jecel yihiin, aad bay dalka u jecel yihiin, aad bay riyadooda dalku tahay. Anaa ka kooba haa xilmaansho hadal kuma jirtaa layidhi, anigana silooba maahan. Anigu xatee hadda dee dhalinyaradii waa ka weynaada mooye, dhalinyaradii baan ka tirsanaa, weli weli kama bixin. Soo marka waxaan idin leeyahay ciidamadeyna waa idinku maalnay. Ilaahay ajirkiina mataqaanaa, Ilaahay unbaa gudi karaa, abaalkiina ma gudi karno. Xaatee haddaan fooqyo idiin dhisno, haddaan dheymana idin guddoonsiino, walla inaan abaalkiina gudi karin. Waxaa lay guuleysta meesha aad jirtiinna, cadow nagama soo shulaali karo amba nagama soo hulaali karo, cadow kama filanayno. Halkan waxaa uga hambalyeynaya dadkii dhan oo ka qayb qaatay magaalada Muqdisho ammaankeeda iyo gobolada dhexba, gobolada hoose, gobolada dhexo. Ani ya si fiican dalka uma kala aqaani, anigoo yar baa kasoo tegay, laakiin waa bara doonaa. Waxaa la yidhi mataqaanaa barashadu marnaba mareeb ma aqaan, ceeb maahan, laakiin waxaa aqaanaa koonfurta. Koonfurta waa xoreyseen, been lama sheego, waa xoreyseen. Cadowgina geedkuu galaa uga daba gasheen. Jinnadii lagu fogeeye, jinnadii lagu fogeeye noqda. Jinnadii baa idiin ballan qaaday, jinnadii buu Ilaahay idiin ballan qaaday. Intaa kuwaas dagaalka aad kula jirtaan cadow weeye. Dalkii bay kusoo duuleen, diintii bay kusoo duuleen, calankeeni bay kusoo duuleen, jiritaankeena Soomaalinimay kusoo duuleen. Marka kuwaasoo kale in lala dagaalamo waa waajib, waa waajib, waa waajibna wada saaran. Mideeda kale waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, ogaada, qof kastoo askari baa tahay. Ha qof kastoo waxaa tahay adareeska uun dareeskiya baa kaa maqan iyo tababarki maahane, qof kastoo askari baa tahay. Intuu dalka xaaladan ku jiro askari baa tahay. Isxilqaan, dalka hala dhiso, hala tootoosiyo. Waxaan halkan fariin gaaban iyo fariin dheer buu ku dirayaa dhalinyarada soo tahriibayso. Waxaan idin leeyahay inaa adeeryaalow, baahi baa idinka soo horeyso, geeri baa idinka soo horeyso, oo geeri haddaa ka badbaado waddanka aa usoo socoto waa shul iyo shal sharci ka heli doontid, Ilaahay baa og. Siiba dhalinyarada fiidiyoyada iska duubayso oo wasal iyo wusul ku hayso, waxaan idin leeyahay waxaa laydin dhihi doonaa berito qurbaha markaa imaadaan, waxaad aheedeen caawiyaha mataqaanaa muqalaska. Muqalasna mamnuuc buu ka yaha, asigaama imaan karin Yurub. Sideed marka aad isku dayaysaa inaad video iska soo dugtid, aad tidhaahdid wasal waaye kan iyo wusul mu ahaa? So waxaan idin leeyahay dhalinyarada tahriibka marnaba ani qof aan jecelahay, qof jiri ugu yaala tahriib kulama taliyan. Tahriib waa tahluuko, tahriib waa tabarjab, tahluuko weeye. War iska joojiya, war iska joojiya tahriibka. Tahriibka waxa manaa dhulkaaga ku maali kartaa. Dhulkii baaba hadda soo hagaagoy, wadankii aa soo nabad soo noqonaya, asigoo intaan ka xun baad ku nooleedeen. Walaalayaal, xilli aad soo tahriibtiin ma joogtiin, xilli aad dalkiina quruxsan leedeen baad ku jirtaan. Waa in salaamaya.